شكرا هديت قلبي.
Sheekh Deeq Cabdi Xasan oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolkani Awdal ayaa maanta khudbadii Jimcadda Masjidu Sheekh Makaahiil ka soo jeediyey khudbad muhiim ah, khudbadaasi oo taabanaysa dhinacyo badan. Haddaba khudbadda waxay ku saabsanayd Alla kacabsiga. Garab ku siiyey Sheekh Cabdilaahi oo ka mid ah guddida masaajidka.
Caqligii baana kaga qaaday dadkeena, xoolay noqdeen, dimiiska daaqayay raggii noqdeen, dad inaadooda loo jiro daroogay kuu soo kuu keenayaan, lacagta way kaa qaadanayaan. Inta dhowrka mareenka oo cudurka la sheegaa keliya la joojiyo jaadkii amaadka ka baxay, waad yaabaysaa. Maxay kaaga ganacsanayaan? Maxay kugu keenayaan? Waa seef laba afood leh. Waa dhinac oo dhaqaalay kaa helayaan, waa dhinac oo dadkaagii xayaatadiisii iyo mustaqbalkiisa oo dhan ba ku ciyaareen. Waa seef laba afood bahalkaasu.
Isagoo sii wata khudbadda, sheekhu waxa uu dul istaagay in khamriga, sigaarka, jaadka, wax xashiishadda iyo wixii lamidaba in laga dheeraado. Haddaba han idin kala baxo idinka iyo sheekha.
Mukhadaraadku waa noocyo badan yihiin. Waxyaabaha ugu khatarsan ee innaga bulshadeenna ugu halista badan, welibana aynaanu haysanin inay halis nagu hayaan, waa laba shay weeye. Waa waxa la yidhaahdo sigaarka iyo qaadka. Waxa kale dee ciddii badheeraysa iyo ciddii la dhuumanaysa waa yani waxa bulshada muslimku waa isku waafaqsan tahay inay xaaraan yihiin oo waa la ogyihi, laakiin dad badan ayaa innaga waxay u qabaan sigaarku inuu xalaal yahay, jaadkuna uu xalaal yahay. Labadaasiba waa xaaraan wey, waa xaaraan. Yani waxa weeyaan diin ahaan bay xaaraan u yihiin, caafimaad ahaan bay xaaraan u yihiin, dhaqaale ahaan bay xaaraan u yihiin. Waana asbaabta yani waxa weeyaan ugu badan ee loo dhinto maanta dunida ayay qayb ka yihiin wey. Marka waxa hadduu ku dilayo oo naftaadiiba galaafanayo, xaguu xalaal ku noqonaya? Dowlado badan oo dunidana waa mamnuuceen, waa ka mamnuuceen in laga ganacsado iyo in la isticmaalo intaba. Weliba dowladii gaaladii baa iska mamnuucday. Way tijaabiyeen, waxay ogaadeen baaladani khatarta ay caafimaad ahaan u leeyihiin qofka bini aadanka ah, sitana waa iska joojiyeen. Khaasatan qaadka oo kale, dee waxa weeyaan maadooyinka ku jira 40 maado oo intuba ay yihiin yani waxba daraagis baa ku jira, sida ay culamada caafimaadku caddeeyeen. Qofka mu'mina waxaa ku dhiiranaya muxuu yihi? 40 maado oo maandooriye ah meesha iskugu tegeen, waxaa laga yaabaa uun inay taathiirka iyo saamaynta ay samaynayaan kala degdeg badan yihiin, laakiin mar haddii la yidhaahdo qofka waxaas imaankuu doorinayaa, dee qofka muuminka waa uu ka fogaanayaa wey. Xagga sigaarka iyo waxyeeladiisa, yacni waxa weeye waddamada gaalada iyo waddamo badan oo dunida ka midii way joojin kari waayeen, sababtoo ah dhaqaalaa lala daba socdaa, hanti baa lagu bixiyaa. Sharikaadkii ugu waaweynaaye qarbiga ee gaalada ayaa waxan yani waxa weeye lafdhabar u yihi. Markaasaa waxay yidhahdeen maya, meelaha babliga ah iyo meelaha la iskugu imanayo ha laga ilaaliyo. Laakiin innaga meel kasta ayaa lala joogsanaya. Ciddii cabbaysay maaha, ciddii kale la noolayd ama ciddii la fadhiday ayuu saamayn ku yeelanaya. Waxaasoo dhannina waa xaaraan, waa ya ikhwaani fillaah. Waxyaabaha muskiraadkana diinteennu meel cad ayay dhigtay. Waxaa loo baahan yahay markaas in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsado, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu uga cabsanno ubadkeen, rag iyo dumarba, inaynu ka warhayno xaaladda ay ku nool yihiin. Waalidiinta waxaynu leenahay xil ba idin saaran, mas-uuliyad ba idin saaran, amaam Allahna waa la idin weydiin doonaa. Wallaahi daydaan ka cararaynin, wallaahi inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa yeelaynin inantaydu meeshay ku maqnayd ma ogi, ayadoo badeecad soo cabaysa oo meelaha mafrashada ee la iskugu tegay hablaha lagu ururiyo tegaysa, inankaaga kama warhayo, Ilaahay kaa yeeli maayo subxaana wa tacaala. Quu anfusakum wa ahliikum naaran baa Ilaahay. Maxaa marka laynoo siiyey haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu oggolaanaya in la isku cudurdaaro? Waxaa loo baahan yahay maxabada aynu u hayno iyo kalgacalka ubadka.
Inaynu xagga diinta ka dhigno oo ilmahaaga aad diinta la jeclaato, waayo adduunyadan waa ayaamo tirsan weeye. Ama adaa ka dhimanaya ama iyaga kaa hor dhimanaya, la yskulama waarayo oo waa hubaal, cid walba waa ogta. Laakiin meesha la isugu tegayo ee aan laga dhimanayn, ee aan laga gaboobayn, ee haddii janno la gala iyo haddii cadaab la galaba abadiga ah, waa daarta aakhira weeye. Haddaynu marka iimaanku dhabi naga yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanayno, waxaa loo baahan yahay in waalidiintu xil isa saaraan oo ay ubadkooda gacanta ku dhigaan, waayo xilli ay ismaamulaan ma joogaan. Adigu waxaad u haysataa qof weyn, laakiin qofkani waa teenage, awooddiisu kuma filla. Macallimiin fara badan buu leeyahay, TV-gaa laga maamulaa, internetkaa laga maamulaa, maxaan ku idhahdaa, maqaaxiyaha iyo hodheelada iyo meelaha u tegayaa laga maamulaa. Waxaynu u baahan nahay inaad maamulka adigu qofka koowaad noqoto wey, oo aad carruurtaada la noolaato. Waxaan leenahay murabbiinta, dadka mucallimiinta ah ee dugsiyada gacanta ku haya, ama kuwa qur-aanka ha noqdaan ama kuwa kale aqoonta maadiga ha noqdaan, iyagana xil baa saaran, waayo waa waalidka labaad wey. Waxaa loo baahan yahay cidda ay dareemaan, waayo way ogaanayaan ilmaha yacni waxa weeye sii socda iyo ilmaha wanaagsan ee aan isbeddel xagga wanaagsan u socda, macallimiintu way kala og yihiin. Markay xil baa idinka saarane, ha odhanina warna dhaaf. Markaad aragtaan ilmihii inuu mushkiladaas ku jiro, ha eriyine, xaq buu idinku leeyahay, xaqulmuslim cala almuslim weeyaane, u nasteexeeya, waalidka la socodsiiya, yacni waxa weeyaan ha la hagaajiyo, laakiin yaa sidaa lagu dhaafo. Am taxsabu ana akharahum yasmacuuna aw yacqiluun in hum ilaa kalancaami bal hum adallu, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Ma waxaad u malaynaysaa, Nebi Maxamedow, inay ku maqlayaan ama ay ku dhegays ama ay caqli leeyihiin oo ay wax kala garanayaan? Waa xoolo oo kale, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Bale iyagaa ka liita, buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala, xoolaha, waayo xoolaha waa lagu intifaacsadaa, ujeeddadii Ilaahay u abuurana way hayaan oo Ilaahay bay caabudayaan subxaana wa tacaala. Ciddii loogu talagalay inay ka faa'iidaysataana waa ka faa'iidaysanaysa. Marka laakiin qofku markuu caqligiisa waayo, waxaa looga baqaa naftiisa, waxaa ka cabsada khalqiga kale ayaa ka baqsa. Khayrna lagama fisho oo waxyeello iyo dhib mooyaane wax ka soo socdaa ma jiro wey. Waxay isku waafaqsan yihiin dhammaan bulshooyinka caalamka khatarta ay leedahay waxa la yidhahda maandooriyaha iyo waxyaabaha lagu sakhraamo oo asal u ah xumaan dhammaanteed iyo musiibooyinka dhacaya. Waxay burburiyaan qoysaska, waxay meel kaga dhacaan cirdiga, waxay sabab u noqdaan tuugada, waxay sabab u noqdaan dilka iyo in yani waxa weeyaan lays yani waxa weeyaan laysdhaco oo dadku ay isku xadgudbaan. Aakhirkana waxay keentaa in insaanku isaguba isdilo oo uu naftiisa halligo. Waxyaabahaas oo dhan yani waxa weeyaan cid alla cidda garaadla oo dhan waa isku waafaqsanta. Dadka caqliga leh xataa haddaanay diin lahayn waxa weeyaan way ka fogaadaan, sababtoo ah waa mushkilad aad arkayso iyo waxyeello kuu muuqata oo aad adigu doonanayso. Saa darteed baa waxaa la sheegaa qabla alislaam dadkii cuqalada ahaa sida Abubakar iyo dad noocaas oo kale ah inaanay weligood khamro cabbin. Maantadana waa jiraan dad gaalo ah oo mushrikiina oo hadday doonaan yani waxa weye dhagax caabudaya inaanay u dhowaanin, sababtoo ah dee waa waxaad arkayso. Islaamkuna wuxuu gaadhsiiyey waxaa la yidhahda maandooriyaha in la nacdalo oo la ceebeeyo oo la xarimo. Oo maxaa la nacdalayaa? Ka cabaya, ka miiraya, ka qaadaya, neefka lagu qaadayo, yani wax oo dhan ayaa malcuuna. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysir walansaabu walazlaamu rijsu min camali shaytaan fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Inama yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagdaa fi alkhamri walmaysir wayasudakum can dikri illah wa can asalaa fahal antum muntahuun. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo inoo sheegaya xukunka sharciga ah ee dadka muslimiinta ah lagu waajibiyey Waxa uu inoo sheegayaa kow, khamrada iyo khamaarka inay yihiin camal shaydaan. Qofka muslimka ah iimaanle intaasaaba ku filan wey. Waxaa kaloo Ilaahay raaciyey fajtanibuuh, ka fogaada. Amar baa Ilaahay ku bixiyey subxaanahu wa tacaala, walamru yaqtadi alwujuub. Qofka muslimkaa amar Ilaahay siiyo dee ma baajiyo mana buriyo. Waxaa kaloo Ilahay yidhi innamaa yuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbaqdaa. Waxa uu shaydaan doonayaa inuu dhexdiinna cadaawad iyo colaad dhigo oo uu cadho isukin geliyo, wayasudakum can dikri illaah, Ilaahay albaabkiisa uu idinka xidho oo aad Ilaahay xusi weydaan, wa can isalaa, salaadana uu idinka joojiyo. Fahal antum muntahuun, dad iimaan leh oo halkaa ku joogsanaya ma tihin buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani fillaah, yacni waxa weeyaan bayaankaa cad ee rabbaaniga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda muslimkaa kula hadlay, qof iimaan lihi ma baalmari karo wey. Qof in yaroo iimaani ku jira ma baalmari karo. Walidaalik baa nabigu muxuu lahaa, yani waxa weeye qofka khamriga cabbayaa ma cabo isagoo iimaan leh, ma cabo buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Khamrina waxaa la yidhaahdaa waa wax kasta oo maankaaga dooriya. Kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin xaraam buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Imaam Muslim wariyey, wax kastaoo maankaaga dooriya oo ku sakhraamiya waa khamri, khamri oo dhanna waa xaaraan buu. Xadiis kaloo Jaabir ibni Cabdillaah uu ka warinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kullu muskirin xaraam, wax kastoo ku sakhraamiya waa xaaraan. Ina cala Allahi caza wajalla cahdan liman yashrabu lmuskir an yusqiyahu min diinati alkhabaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan ku qaaday cidda cabta wax maandooriye ah oo sakhraaminaya inuu ka waraabiyo aakhira diinat alkhabaal wax la yidhaahdo. Saxaabadu waxay yidhahdeen yaa rasuul Allah, maxay tahay diinat alkhabaal? Markaasaa wuxuu leeyahay nabigu waa casaaratu ahli naar, ahlu naarka dheecaanka ka soo miirma ama qurunka iyo waxa yani waxa weeye jidhkooda ka soo milma marka la cadaabay ay shiilmaan, qurunkaasaa sharaab looga dhigayaa buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale nabigu wuxuu lahaa mudminu lkhamri in maata laqiya Allaha ka caabidi wathan. Qofka khamrada joogteeya waxa uu Ilaahay la kulmaa aakhiro isagoo ah sida ka caabidi lwathan, sida ninka sanamka caabudayoo kale ee mushriga ah ayuu Ilaahay la kulmaa buu leeyahay. Ikhwaani fillaah, mukhadaraadku iyo muskiraadku waa waxyaabaha maanka dooriya. Waxay burburiyaan jidhka qofka bini aadanka ah, waxay baabi'iyaan maalka qofku leeyahay, waxay ka kaxeeyaan waxa kiirada la yidhaahdo oo dhan bay ka kaxeeyaan wey. Waa muskiraad oo dhan, waa mukhadaraad oo dhan wey. Bale waxaa laga yaabaa inay khamrada kaba khatar badan yihiin oo qofku waxyaaba aanu ku dhacaynin markuu khamrada cabo ayuu ku dhacayaa waxyaabaha kale ee muskiraadka la yidhahdo ama mukhadaraadka ayaa suurowda. Ninku inuu hooyadii wax ka doono, inuu walaashii wax ka doono, inuu yani waxa weeye carruurtiisa wax ka doono ayaa dhacda, sababtoo qofka maankiisii ma joogo. Waana wax joogto ah oo aan dhammaanaynin wey. Khamrada waqtiyo gooniyaa la cabbaa, laakiin muskiraadku way ka waqti badan yihiin. Akhwaani fillaah, dadka adduunku ama gaal ha ahaade ama muslim ha ahaadee waxay isku waafaqsan yihiin waxyeellada uu leeyahay waxyaabaha maandooriyaha la yidhaahdo. Laba cal iskuma haysata wey. Iyo saamaynta uu ku leeyahay qofka bini aadanka iyo bulshada guud ahaanba, iyo inuu sabab u noqdo dagaallo burburiya oo aan waxba reebin. Mararka qaarkoodna waa hub lagu dagaalamo oo dowladuhu isku adeegsadaan. Ikhwaani fillaah, waxyaabaha muskiraadka la yidhahdo ama waxyaabaha maandooriyaha oo aynu qaar xusi doonno waxay fasahaadiyaan caqliga qofka bini aadanka, waxay fasahaadiyaan qofka tarankiisa iyo raganimadiisa, waxay dhaxal siiyaan waali iyo qofku inuu noqdo qof la nool hawo iyo waswaas iyo shaki ayay keenaan wey. Waxay naafeeyaan xubno badan oo qofka jidhka qofka bini aadanka ka mid ah ayay naafeeyaan oo aan dib looga bogsan karin wey. Waxau noqonayaa qofku xawayaan waalan oo aan wax joojinayaa jirin, ayadoo uu keenayo sa aynu sheegnay inuu qofka khiiradu ka tagto, Qofka damiirku ka tago, uu iska noqdo qof yani waxa weeyaan aan xilba saarayn, reerkiisa xilkama saara, waalidiintiisa xilkama saara, ubadkiisa xilkama saara. Waxaa arkaysaa dad inay hanti badan haystaan oo ay wax badan soo gelayaan, haddana reerkoodu nolosha ay ku nool yihiin iyo foolxumada ka muuqata iyo dacdarrada ubadkiisa iyo guryihiisa ka muuqata aan la xamili karaynin wey. Sababta waa bilaa iimaan. Qofka waxa tegay diintiisii baa tagtay, dadnimadiisii baa tagtay, wax alla wuxuu ku tirsan yahay malaha. Nabiguna wuxuu yidhi: walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuha wahuwa mu'min. Qofku ma cabo khamrada xilliga uu cabaya isagoo mu'mina. Haddaba ikhwaani fillaah, waxaan ogsoonnahay maanta halka bulshadeenna ay ka marayaan maandooriyayaashu. Alla wixii maandooriye dunida ka jiray wuyna soo galay, bulshadeennana uu ku faafay weeye. Waxaa isweydiin laha maxaa sababay? Marka koowaadde horta iimaan la'aan baa sababtay weeye. Dacful iimaan ayaa yimiday oo qofka yani waxa weeyaan dareenkii diiniga ahaa iyo iimaankii ka joojin lahaa inuu qofku faaxishadan ku dhaco ama inuu maal iyo hanti ka raadiyo ama inuu ka damqan waayo ayaa sabab u ah. Waayo guryaha laga kireeyaa, gaadiid baa laga kireeyaa, yacni waxa weeye waa loo shaqeeyaa. Waxaa laga yaabaa kaa u shaqaynaya inaanu cabinba, laakiin adduunyo yar ka raadinayo. Marka diintiisii iyo markay noqoto waxaa yaree ka soo gelaya, waxaa ka soo gelaya uga qiimo batay. Idan markaa iimaankiisii ayaa baaba'a. Arrinta labaad waa shaqo la'aanta ku dhacday dadkii da'yarta ahaa, oo runtii iyadana ay sabab u tahay dee yacni waxa weeyaan iyadoo nolosha la fahmin. Waayo shaqo la'aani ma jirto, laakiin dad aan shaqaysanayn baa jira. Kuwii aan shaqaysanayn waxay doonayaan waxay wakhtiga ku lumiyaan, deetana waxay tegayaan meelaha ama jaadka lagu cuno ama badeecadda lagu cabo ama yani waxa weeyaan waxyaabaha kale xumaanta ee mukhaadaraadka lagu wadaago. Aakhirkana waxay soo baxayaan iyagoo shayaadiina wey, oo aan waalid garanayn, oon walaal garanayn, oon awlaad garanayn, oo aan cidnaba aan u tudhaynin wey. Arrinta saddexaad ee qaybta weyn ka qaadatay waa waxa la yidhahda qalabka warbaahinta ama wasaa'ilul iclaamka, oo nimanka gaaladu ay inta badan gacanta ku hayaan. Xataa kuwa ay qaar muslimiina gacanta ku hayaan baa wax weyn ka qaata. Waayo aflaanta la daawado waxay ka daawadaan dhalinyartu qofka markuu mashaakil ka hor yimaado ama uu yacni waxa weeyaan noloshu ku adkaato ama gabadhu jeclaa ay yacni waxa weeyaan kaga baxdo inuu khamri cabo, quraarada khamri cabo ama daroogo isku mudo ama uu xashiisho sanka ka qaato. Wax noocaasoo kalea baa laga daawadaa, iyadoo qaar waddamada islaamka lagu soo farsameeyo oo yani waxa weeyaan aflaamta la daawado musalsalaadkay ka mid yihiin. Idan carruurtii markaa way fulinayaan, hawshii lafteedii ayaa yani waxa weeyaan la dhaqan gelinaya, ila waa duruus socotee. Arrinta kale ee qaybta weyn ka ah waxa weeyaan cadowga islaamka. Ummaddu cadow bay leedahay, cadowgaasina ma gaabsanayo mana fadhiisanayo habeen iyo maalin, waa u fikirayaa wey. Ilaahay wuxuu yidhi: wadduu maa canitum qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Cadhadii yani waxay jecel yihiin buu yidhi Allah subxaana wa tacaala wax kastoo dhib idinku ah, wax kastood ku dumaysaan, wax kastood ku baaba'aysaan ayay rabaan. Cadhadu waxay ka soo ifbaxday afkoodii baabay ka soo daadanaysaa, waxay laabta idinku hayaanna way ka badan tahay buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Waxay ka dhigteen markaa duwalka mustacmaraad, duwalka gumaystayaasha ah ee gaalada ah, inay u adeegsadaan hub ahaan waxa la yidhaha mukhaadaraadka, oo carruurta iyo da'yarta iyo labeentii ummadda iyo dadkii mustaqbalka berri yacni waxa weeyaan wax qaban lahaa in la baabi'iyo oo la dumiyo, oo ummaddu dabadeetana aakhirka la qabsado. Waana arrin marag madoontaa weeye oo maanta hujuumkaas iyo weerarka lagu hayo caalamulislaami. Innagu dee dunida kale yani waxa weeyaan dacwad bay naga dhaxaysee, caalamka muslimka ah ama waddamada muslimiinta ah hujuumka iyo dagaalka lagu hayaa waa mid aan laysu qarinaynin wey, waana lagu dagaalamaa.
Kuwii inaga yani waxa weeye tegey ee waddamadooda tegay ee qaxay ee dunida islaamka intay ka tegeen waddamada gaalada tegey ayaad arkaysaa ribwadada laga soo jeedinayo iyo waxyaabaha lagaga soo warramayo.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, Saylac Media, magaalada Boorama.